Tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaana si anbaqaadeynaa barnaamijkeena Wehelka STN oo maanta aynu uga hadlayno doorashada madaxweyne ee dalka Soomaaliya. Islamarkaana waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdulaahi Ismaaciil Biixi, Cabdisalaan Yarow Axmed iyo Cabdiraxmaan Nuur Cali, oo saddexdooduba arrimaha doorashooyinka si gaara isha ugu hayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna nala falanqeynayaan doorashooyinkaasi iyo waxa laga filan karo iyo aragtiyada bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaashu waxay soo beegsan karaan dhanka iyo qadka telefoonka oo ay barnaamijka ra'yigooda nagala qayb qaadan karaan. Waxaana su-aasha isweydiinta mudan ay tahay: hogaamiye ceenkee ah ayaa ku habboon in Soomaaliya uu hogaamiyo? Daawad, adiga hogaamiye ceenkee ayaad dhihi lahayd waa ay ku habboon tahay in Soomaaliya uu hogaamiyo? Ra'yigaada dabcan waad nagala qayb qaadan kartaa. Waana ka xumahay ee daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka heliyey. Daawadayaasha mar walba ay soo beegsanayaan barnaamijkan, waxaan ka codsanaynaa in anshaxa barnaamijka ay nala ilaaliyaan, islamarkaana buuqa iyo sawaxanka ay ka fogaadaan. Haddii aan siiyo ambassador si naxariis leh Cabdiraxmaan Nuur Cali, su-aasha ugu dambeysay waxay ahayd: waxaa jirta xisbiyaha Soomaaliya dabcan ka dhisan hadda siyaasadeed intooda badan dowladday mucaaradsan yihiin. Xisbiyadaas 10-ka ruux ee ku jira waxaa suuragal ah inay wada taagan yihiin oo kursigii madaxweynenimada ay rabaan. Sidee marka xisbigaas lagu aamini karaa, maadaama ruux walba oo ka tirsanba uu doonayo in madaxweyne uu isaga noqdo?
Xisbiyada hadda taagan ee u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya ma aha xisbiyo ay ku wada midoobeen intaasoo ruux raba inay iyaga dhanba u wada istaaga, maxaa la yiraahdaa, madaxtinimada dalka Soomaaliya. Xisbi walba markaan tusaale kaaga soo qaatay xisbiyada qaar, ma jiro xisbi kaliya ee laba nin oo madaxweynaha ay ka wada istaagsan yihiin. Taas waa ku khilaafaya walaalkay, waayo xisbiyada meesha taagan waxay tahay xisbiyo qof walbaba hogaamin qaasa iyaga ay iska soo doorteen, ay soo wada tashadeen oo ay u doorteen shakhsiga ee kaliya inuu iyaga hogaamiyo. Tusaale ahaan xisbigan Xiis Cabdulaahi Ciilmooge uu ka yahay, asagaa u taagan, nin kale u taagan adigaba iisheeg kuma jiro. Xisbigan PDP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowladdii hadda ugu dambeysay Xasan Sheekh, asaga u taagan, shakhsi kale u taagan ma jiro. Xisbigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaga u taagan ma jiro, shakhsi kale oo u taagan xisbiga. Marka waxaan leeyahay siyaasadda markii la fiirinayo waxay u habboon tahay in loo nugul dheeraado, loo fiiriyo, aanan si kale loo dacaayadeynin. Xisbiyada hadda Soomaaliya ka jira waa xisbiyo marka hore soo wada hadlay, isu afagartay ninkay hoggaanka u doonan lahaayeen, kadibna ay soo bandhigteen, markaana xisbiga shakhsigaasi uu asaga hormuud u noqdo uuna u taageero. Marka waxaan dhihi karaa xisbiyada ma aha xisbiyo wada taagan.
Waa tahay Ambassador, aad baad umahadsan tahay. Daawadihii ugu horeeyana soo wacay. Hallo STN, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso? Fadlan ka fogow aalada aad nagala socoto. Waan ka xumahay. Dabcan daawadahaas waxaad moodaa inaan ismaqli weyne. Daawade, markaad soo beegsanayso qadka telefoonka, waxaan ka codsanaynaa aaladda aad nagala socoto inaad ka fogaato, buuqa iyo sawaxanka eriyada aad joogtana inaad ka fogaato, si codkaaga oo saliima uu inoo soo gaaro. Dabcan bulsha Soomaaliyeed ku daawanaysa, martidii stuudiyaha waa ay joogaan, waxaana jeclaan lahayn in ra'yigaada saliima uu inoo soo gaaro. Hallo STN, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waa Xaliimo joogta Wajeer.
Waa tahay, barnaamijku waad la socotaa?
Aad.
Haa tahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: hogaamiye ceenkee ah ayaa ku habboon in Soomaaliya uu hogaamiyo?
Waxaan oran lahaa aniga hogaamiyaha kan hadda hayo unbaa xilka garanaya, sida loo wadina asaga loo daayo.
Haye.
Haa, waayo shaqada asigaa garanayo ku cusub hadda inuu dib u celiyo maahane meesheeda kama sii wadi karo.
Marka waxaad dhihi lahayd madaxweynaha hadda xilka ee kasii dhamaanaya isaguna ha loo daayo, asagaa shaqadan yaqaana.
Haa, guri ninka sii dhaqi jira unbaan garanaya xaaladiisa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan daawadihii ugu horeeyey oo dhanka iyo magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya naga soo wacay ayaa ahayd. Ee ra'yigaada waad ku mahadsan tahay, ambassador. Haddii aad si anba qaado jawaabtaadii.
Marka waxaan dhihi karaa xisbiyada waa xisbiyo ayaga isu soo doortay, wakiilkoodana siiyey shakhsiga hogaamin lahaa.
Waxaad arkaysaa oo aan hadda tusaale kugu soo qaatay saddex xisbi aanan jirin shaksi garab taagan ee raba kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Marka maxaa meeshaas arkaysaa? In xisbiyadii ay yihiin xisbiyo sida adduunweynahoo kale maanta u dhisan, siday u tartamayaan u tartamaya, diyaarna oo ah isbeddel Soomaaliyeed in ay iyagii dhaliyaan. Marka waxaan leeyahay ma jirto, mana arkin xisbi Soomaaliya ka tirsan talada siyaasadda u ordayo ee laba nin isgarab taagan ma aragtay kursiga u wada tartamaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Hallo STN. Waan ka xumahay daawadahaasna khadka telefoonka ka heliyey. Ustaad Cabdisalaan Yarow Axmed, xisbiyadan qaarkood shacabku waxay aaminsan yihiin dad isku ra'yi ah, mowqifkoodu uu yahay in dalka isbedel uu ka dhaco. Qaarkood waxaa la sheegayaa in xisbiyo ay ku jiraan oo sema amaba siman, waxaanay u wada ordayaan intooda badan kursiga madaxweynenimada.
Runtii haddaad eegto dastuuriyan, baarlamaanka ma aysan dhamaystirin dastuurkii federaalka, ma aysan ansixin hindise sharciyeedkii hagi lahaa xisbiyada siyaasadda. Xisbina wuxuu jiri karaa, macnaha caqliyan wuxuu jiri karaa marka dastuurka ogolaanayo. So Soomaaliya hadda wax xisbi ah oo ka jiro ma jirto, waayo hadduusan xisbiga dastuuriyan u jiri karin, wuxuu noqonayaa xisbi ku shaqeynayo sharci darro, kana hor imaanayo sharciga waddanka u degan. So haddaad eegto shakhsiyaadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isku tilmaamaya inay xisbiyo siyaasadeed furteen, dastuuriyan maba jiro. Shakhsiga markuu meesha soo istaagayo hadafkiisa siyaasadeed ayuu ka hadlayaa, laakiin aragtida xisbiga kama hadli karo, waayo xisbiga ma dhisno oo sharci ahaanna ma jiro. Baarlamaanka ma aysan ansixin hindisi sharciyeedkii maamuli lahaa ama hagi lahaa samaynta iyo hagidda iyo dhaqangelinta xisbigana ma jiro. Marka laakiin hal baa meesha kasoo muuqanaysa. Waxaad arkaysaa, aniga ma dhahayo xisbiye siyaasadeed badan oo isu tagaya ma dhahayo, waxaan leeyahay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ninkaas u tartamaya aqalka madaxweynaha, kursiga madaxweynaha u tartamayo ayaa isu imaanayo. Isu imaadka noocaasna ma sameynayso dallad siyaasadeed. Waxay sameynaysaa shakhsiyaad aanan lahayn aragti siyaasadeed, hadaf dheer aanan lahayn, waxbana aan iskugu aadaneyn, ujeedo ay ku midaysan yihiin aanan jirin. Haddaad eegto, nin kasta wuxuu leeyahay isbeddel, isbeddel, isbeddel. Isbeddelka la doonaya waa mid noocee ah? Isbeddelka la doonaya ma mid ah in xukuumadda hadda jirta xilka laga qaadaa? Kow. Isbeddelka la doonaya ma mid hogaamiye aragti fog, visionary ah, ee isbeddel keeni karo in waddanka loo doorto miya? Isbeddelka la doonayo 24-ka tartamaya ee sideed sideedda isula kulmaya ama isula socoto sideedooda inay madaxweyne noqdaan miya isbeddelka la doonayo? Haddaad eegto, waxaa lagu leeyahay shakhsiyaadka, haddaad eegto khudbadahooda ama magaranaysaa hadafkooda siyaasadeed, haddaad eegto intooda badan waxaa ka dhex muuqanayo ma ogolaan doono mana yeelayo haddaan madaxweyne noqdo in waddankan ay u taliso urur kooban oo saaxiibo ah. Nin kasta wuu ka hadlaya, inta badan way ka wada hadlayaan. Marka aniga waxa aan dhaliilsana waxaa weeyaan raggan shakhsiyaadka ah, nin kasta madaxweynaha u tagay u tartamaya, hadday isu tagaan oy heshiiyaan oo ay dhacdo mid ka mid ah inuu madaxweyne noqdo, siyaasadda ay ku heshiiyeen micnaheeda sooma ahan inay urur sameynayaan la mid ah ururka hadda madaxtooyada joogo. Marka waxay tusiinaysaa aragti la'aan, waxay tusiinaysaa habqan habac badan oo jiro, waxay tusiinaysaa siyaasad xumo, waxay tusiinaysaa inaysan waxbana noo dhisnayn. Laakiin ma dhihi karo xisbi siyaasadeed ayaa Soomaaliya hadda ka jiro, dastuuriyan ma jiro.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Markan dib ugu soo laabto Cabdulaahi, Doctor Cabdulaahi Ismaaciil Biixi, shacabka Soomaaliyeed 4ta sano ugu dambeysay intooda badan waxay isha ku hayeen waxqabadka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intooda badan waxay sheegeen in fashilaad badan ay la kulantay dowladda. Markaad fiiriso waxyaabihii ay dowladda ku fashilantay oo aan dhihi karno maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaas ma qaban oo waxaas ma qaban waan looga fadhiyey, mid iyo laba haddii aad inoo soo koobto.
Dowladda Xasan Axmed waxaa la magacaabay 2012-ka December, September, probably September ahayd. 4 sano waddanka soo maamulayay iyo weliba bilooyin hadda loogu daray oo ah in doorashada inaan dhamaystirmin qabanqaabadeedii.
Waxaa nasiib darro ah oo aada ooga xumahay 4 sano dowlad jirtay, makaaniyaadkii ama dowladihii caalamkan ay taageerayaan in waxyaala aada u xun wadanku ka dhacay.
Waa tahay, aan ka Hormarsiiyo qadka telefoonka daawadaha ku jira. Hallo STN. Dabcan uu qadkaa ka go'ay haddii si aan maqaado.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha dowladda hadda xilkeedu kasii dhammaanayo lagu dhaliilo. Nasiib darro waddanka waxaa ka jirto in 50,000 oo ciidan baa waddanka jooga, 21 ka mid ah waa ciidamadan AMISOM yiraahdo oo wadamada dariska ka imaaday. Inta kale waa ciidamo Soomaaliyeed. Weli waxaa muuqato ciidan Soomaaliyeed markii 50,000, markii 50,000 21 laga jaro, nambarkaas intaa soo haray, weli waxaa jirto kala daadsanaan oo xagga ama amniga ha ahaado ama xaduudi ha ahaado ama ciidanka mushaarkiisa ahaado. Totally wax standard ciidan eh oo ka jira Soomaaliya male. Marka ciidan laga hadlo, waxaa nasiib darro oo ayadana aada looga xun yahay in 45 wariye 40 sano u dambeey Soomaaliya lagu dilo, oo in nambarka saas saa'id ku ah oo dadkii wax tusayay ahaa oo dadkii codkooda la maqlo, codkooda dadka maqashiinayay in lagu dilo Soomaaliya. Waxaa nasiib darre ah oo aad uga xumahay in golaha shacabka oo Soomaaliya codka shacabka Soomaalida matala in 19 xildhibaan Soomaaliya lagu dilo. Ninka xildhibaanka hadda waddankan aan joogna Kenya, ninka xildhibaanka eh askar buu leeyahay, dowladda mushaar ay siiso, guriguu leeyahay, baabuur buu leeyahay, allowance buu leeyahay, dowladda aad bay uga taxadartaa, looyarin buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Laakiin waxaa nasiib darre ah in nin xildhibaan ah oo 4 sano Soomaaliya xildhibaan ka ahaa oo kursi ku fadhiyay oo shacabka Soomaalida matalayay, si walba ha ku imaado xildhibaankaas, laakiin in hotelka lagu leeyahay, naftiisa riski ku jirto, maalin walba lagu waarsanayo, wadooyinka lagu dilaayo. Dowladda Xasan Maxamuud madaxweynaha ku yahay way ku failgarowday totally, xag amni, xag muwaadin Soomaaliyeed, xag dhaqaale, xag international relationship. Saddexdaas qodob, saddexda qodob oo asaasiga dowladda u noqon karto wuu ku failgaroobay totally. Ta aniga Cabdullahi aan aaminsanahay. Waxaa kaloo aan dhihi karaa waxaa dhibaato oo weli ka jirta meesha aaminaadista dadka shacabka. Dowladdan Soomaaliya hadda oo xilkeedu dhamaanaya, Xasan madaxweyne ka yahay, aaminaadista shacabkii Soomaaliya u hayeen uma hayaan hadda. Waa la nacay, dadkii si u badan yihiin, si markii aad la sheekeystid waxyaalo badan oo qalbigaa diidaya kaaga sheegayaan, sida corruption inuu jiro, isdabamari fara badan ay jirto, in hadda laftigeeda xisbiga madaxweynaha ee lacaga fara badan sidii la sheegayay, inkastoo aan lahayn caddeyn sax, laakiin sida wararka lagu soo gaarayn in isdabamari badan fara badan jirto, ama xagga xildhibaanada ha ahaato ama xagga maamulka oo dowladda ha ahaato oo dowladda dhexe ha ahaato. Marka waxaan dhihi karaa Xasan Maxamuud hadda waxaa ka mid ah qodobada hadda uu ku sheegay qabyo ninkeeda dhammaystiro oo hadda campaignka ku jiro. Qabyo markii ereyga qabyo markaan fasirno, I hope inuu ka hadlay Shariif Xasan Sheekh Axmed inuu falanqeeyey.
Hal mar qadkaan ka hormarsiiyo. Hallo STN. Hallo STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad naga soo waceyso?
Faadima la yidhaha, Mandheera aan joogaa.
Faaduma oo Mandheera naga soo waceysa, kusoo dhawow barnaamijka. Faaduma, yaa ku habboon amaba hogaamiye ceenkee ah ayaa ku habboon in Soomaaliya uu hogaamiyo? Adigoo ka fogaanaya aaladaad nagala socoto.
Ani waxay ila tahay
Haye.
dadka oo maaragtaa ani waxay ila tahay dadka oo samaani horo madax kasoo ahaan jiray meesha, oo maxaan ku idhahdaa ee dadka isku soo direen oo nin walbaba ciidan soo qabi jiray, meesha in laga fijiyo.
Haye.
Soomaali dantooda guud ay ka tashadaan.
Haye.
Hor Soomaali waa laleeyahay, horta waxa wax soo dooranaa dad ku raaridaa maahe.
Haye.
Waa un xig midii meel laga kala keenee. Xigti horta kuwii hore oo adduunka soo qarribay kamid yihiin horta.
Haye.
Kuwo cusuban maaha. Marka saas daraaddeed iyo xaaska markaa xoolaha la tegi raba madaxaas kor usoo qaadaaye, markaa xoolaha usoo inay xoolo joogaan arka biyahaas gala. Markaas biyaha gala xoolaha labaraw markaas u qaada baddaas hoos kala gala. Soomaali waxaa la dooranaya kulli waa wax baddaas wax la geli rabaan. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaali waa soo gubatay, ha tashadeena. Ilmihii 27da sana duurka u kacay oo soo noqdeen ayagooda hadday ka tashanaan ha soo dhiseen. Mideeda kale waxaan ku yar haddaa Dadkan waxaa waa Afrikaan horta asagaa wala musuqmaasuqa, waxooda wax isku hagaagsanba maaha. Wuxuu rabaa nin walba in asaga wax la taga, kan lasoo dhisaa, kan inaad wax la cunaad rabaa. Soomaali waxaa waa cidna uma maqna, ceelna uma qodnaye, waxay wadiinba waxaa waa waxaase. Marka saan ku heshiinaa, saan madax fiican ku helnaa, ilmaha yar oon qaybsigaas gaarin, oon jabhad noqonin, waa in lasoo dhisaan le ani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay. Dabcan daawadahaasi dhanka iyo magaalada Mandheera naga soo wacay ee sida fikirkaaga saliimka ah aad dabcan inala wadaagtay. Waan filayaa in daawadayaal badan oo kugu ra'yi ah amaba kaa ra'yi duwan ay daawanayaan barnaamijka. Aad baad umahadsan tahay. Daawadahaasi waxaad moodaa in badanba ay arrintaasi ay ra'yigeeda ku cabirtay. Haye.
Marka wax kalaa jiro oo aad loola yaaba. Waxaa ka mid ah markaad fiiriso shaqada guud ee dowladda Soomaaliya hadda ay hayso, waxaa nasiib darre ah in wasiir hadda kuwa xilka weli aan ka degan xilka haya ah in waxaa jira la yiraahdo physical communication ma jiro, nidaam sax ah oo wasaaradda ku wada shaqeeya ma jiro.
Marka dhanka xiriirka aad
Marka dhanka xiriirka markii la yiraahdo, that means waxaa functionalki ama shaqadii dowladda ma jirto, totally waa maqan tahay. Marka sidoo kale waxaan kugu diri karaa oo ayadana aada nasiib darro u ah, waxaa kaloo loo baahan yahay, ayadana muhiim ah, wadanka isbeddel buu u baahan yahay. Wadanka isbeddel buu u baahan yahay, ma aha isbeddel shakhsiyeed, isbeddel siyaasadeed uu u baahan yahay, oo mid kan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya wadanka in isbeddel lagu suubiyo. Shaksi hala bedelo ani ma dhahay, laakiin isbeddel sax ah oo wadanka nidaamsan oo standardaysan oo dowladnimo oo haykal dowlad leh buu wadanka u baahan yahay. Siduu wadanka ku jiro jahwareerka ahayd ama dilka ahayd ama corruptionka ama isdabamarinta ahayd iyo isteediyan farada badan oo wadanka hadda kusoo siyaaday oo waxaanan aqoonin, laakiin xal baa la mooday, ani la taha xal baa la mooday, iyadoo xal la moodaa haddana xalkii la mooda haddana wixii waxbaa haddana kasii halaabay. Marka siyaasad qaldan baa ka jirto.
Waa tahay.
Ilaahay ha hagaajiyo.
Aad baad umahadsan tahay. Marka laga hadlayo dabcan waxyaabihii ay dowladda ku guuldareystaan ka hadleynaa inta ay jirtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hallo STN. Waan ka xumahay, daawadahaas khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Ambassador si naxariis leh Maxamed Cabdiraxmaan Cali, arrintan waxyaabihii ay ku fashilantay aan dhihi karno xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniga ma qabo ra'yiga ah inay dowladda fashilantay, waayo ra'yiga ah dowladda waa fashilantay ma ah ra'yi ani aan qabo. Dowladdan waxay samaysay horumar 4ta sano lasoo dhaafay oo aanan weli u dhicin Soomaaliya intii hadda burburka lagu jiray, 26da sano burburka lagu jiray. Taasi waxaa caddayn u ah, aan isweydiino oo aan dib iskugu noqono, maysan horumar ahayn in lagu tilmaamo ugu yaraan 50 safaaradood, ugu yaraan 40 safaaradood inay dalka dibaddiisa ka furmaan oo dib u dhis dib loo sameeyo, ee 100 dowladood ee kala duwan caalamka inay inoo matalaan oo ay xiriir la sameeyaan. Horumar kama mid ma aha 4ta sano lasoo dhaafay? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, 50 safiiradood oo beesha caalamka ka mid ah inay Muqdisho maantada la joogo ay ku sugan yihiin oo ay waraaqadoodii aqoonsiga u gudbiyeen mudanihii hadda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisii hadda ay u gudbiyeen, horumar maaha? Waa qodob labaad. Maysan horumar ahayn wasaaradihii in dib u dhis laga bilaabay ay si sharciyeysan u wada shaqeynayaan, si system leh, administration leh oo u shaqeynayaan, horumar maaha? Waa qodobka saddexaad. Horumar ma aha jaamacadihii la dhisay ee maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd duur geedo ka baxay, maanta haddaad aragtid waa jaamacadaha internationalka adduunka oo kale ka mid ah. Horumar ma aha? Maysan horumar ahayn xagga isboortiga markii la fiiriyo, xagga dhaqaalaha markii la fiiriyo, xagga amniga markii la fiiriyo, xagga horumarka markii la fiiriyo, xagga siyaasadda markii la fiiriyo? Stadio Conis waa aragtaa roogga la dhigay internationalka caalamiga ah ee adduunyada roogga ay ku ciyaaraan oo kaleeta ah ee loo sameeyey, xagga isboortiga horumarka laga sameeyey.
Marka ma waxaad leedahay ma jirto inta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay jirtay haba yaraatee wax ay ku fashilantay ama xukuumaddiisii ay ka gaabisay?
Ma dhihi karo, waayo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay qoomka uu markaa abuuray haddaysan aniga igu shukrinin, waxa waaye waxaa imaanaysa meesha in fasahaad kala imaado, taasoo ah yani inuu Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay lain shakartum.
Waa tahay. Ambassador, daawadaha khadka ku jira. Hallo STN, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waa Xasan Cabdinuur oo ka soo wacaya Xagar Dheere.
Waa tahay Xasan Cabdinuur, waxaan kaa codsanaynaa in shaashadda aad ka fogaato. Haddii aad barnaamijka la socoto, hogaamiye ceenkee ah ayaa ku habboon in Soomaaliya uu hogaamiyo?
Walaal, horta siyaasadda Soomaaliya markii loo dhaadhaco,
Haye.
aad ayay u foolxun tahay markaad ka fiirisid xagga amniga.
Haye.
Maxaa yeelay hadda doorashada waktigii la rabay inay dhacdo iyo waktiga hadda ay ku socoto way kala tahay.
Waa tahay.
Niyahow, horta Soomaaliya waxay ku fiican tahay hogaamiye daacad eh, dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ah
Haye.
in la doorto.
Waa tahay.
Intaas baan dhihi lahaa niyow. Waxaan aada u salaamayaa Salaan Yarow,
Waa tahay.
saaxiibkay igu qaaliga ah.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan sida
Igu salaan, igu salaan saaxiibkay aan ka arko.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadahaasi dhanka iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee naga soo wacay aad buu umahadsan yahay. Haddii aad si ambaqaado, ambassador.
Markaad aragto dalka horumarkuu kusii tilaabsanayo, waxaa ka mid a airportkii oo hadda u shaqeynaya si international, oo shalay airport uu ahaa dudumay, ku jiray bilicda xataa markii loo fiiriyo aanan ahayn airport international. Maantana airportka la dhisay aad dareemayso. Isbitaalada ka shaqeynaya Muqdisho markaad eegto oo ah isbitaalo international, Turkiga qaarkood eheladeedii iyo dadkeedii ah intay imaadeen si loo dhiirageliyo beesha caalamka ah, ayaga ilmahoodii waxbarasho iskuulka iskuul blusia ama polytechnico wax ku baranayaan. Waxaad arkaysaa isbeddel siyaasadeed oo qurxoon inuu dalku kusii socdo oo kusii kordhayo. Waxaad arkaysaa safiiradii caalamka oo dhex joogta. Safaaradda ugu weyn ee dalka Turkiga ay ku leedahay East Africa ama Africa oo idilba markii la dhaho ay ka furan tahay Soomaaliya. Qaabkay u dhisan tahay haddaa aragtidna aada yaabaysid. Marka waxyaabahaasoo dhan ee horumarka ee lagu dhaqaaqay uu Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ay keentay, ma la iska indhatirayo? Looma jeeda miya? Waxaan leeyahay meeshaas dhaliil kalaa socoto. Marka waxaan aada iyo aada ani u tilmaamayaa inay horumar tahay 4ta sano lasoo dhaafay ee uu qabsaday, ee uu ku dhaqaaqay. Haddii ruuxa maanta jooga la amaanin, waxaa meesha imaanaysa in la isxaqiro. Berrina ruuxa yimaada waxaa u dambeyn doonta inaanan la amaanin horumar kastuu qabto.
Sida Dr.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay Sida Dr.
Cabdullaahi uu xusay.
Cabdullahi uu xusay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad igu shukrisaan waa idiin siyaadinaya, haddaad igu kufrisaanna Ilaahay awooddiisa way ka weyn tahay inuu ummadda uu asaga.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadaha qadka ku jira. Hallo STN.
Hello.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka.
Haa, aad baan kuu maqlaya.
Waa tahay, barnaamijka haddii aad la socoto, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Haye, anigu Togdheer baan joogaa, gobolka Togdheer, Burco.
Waa tahay, barnaamijku waad la socotaa?
Haa, aad baan la socdaa.
Waa tahay, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maadaama Soomaaliya ay doorashooyinka madaxweynaha ay ka dhacayaan 8da bishan aynu ku guda jirno, hogaamiye noocee ah ayaa ku habboon in Soomaaliya uu hogaamiyo?
Waxaa ku haboon hogaamiye daacad waa dalkiisa dadkiisaba.
Haye, haddii magacaaga aad noogu celiso.
Haddii aniga laakiin la odhan lahaa hogaamiye
Halo. Dabcan khadka telefoonka ayaa ka go-ay daawadahaas. Waan filaya in dib uu soo beegsan doono. Haddii aad soo koobto, ambassador.
Marka waxaan leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid." Marka waxaa habboon Soomaalida maanta inay ku shukriso nimcada yar ee naruurada ah ee 4ta sano lasoo dhaafay Ilaahay siiyey, inay ku xamdiyaan. Dalka Soomaaliya waxaa markaad fiiriso Muqdisho, 4 tilaab markaa socoto isbaaraa tiilay, isbaaro oo waxaa tiilay qabyaaladaysan oo ma aragtay gaariyada laguma wadan karin dalka, oo gaariyadii dadkii watay waa lagu afduuban jiray. Maantana iska dhaaf in gaari qof wato lagu afduubto ama isbaaro taallo iska daayay. Waxaad arkaysaa dadkii foreign-ka ahaa ee cadaanka ahaa ee ku noolaa adduunyada daafihiisa inay Daljirka Dahsoon ku damaashaadayaan oo ay sawiro ku gelayaan, inay liida imaanayaan oo ay enjoy garaynayaan xeebta Soomaaliya iyo neecawdeeda wanaagsan. Marka waxaan leeyahay horumar baa lagu tilaabsada maayne, dib u dhac iyo fashilaad ku timid dowladda ma jirto.
Waa tahay, aad waad umahadsan tahay. Ustaadkaan siinayaa, Ustaad Cabdisalaan Yaro Axmed.
Waxyaabihii aan dhihi karno waa ay ka gaabisay ama waa ay ku fashilantay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan ambasadorka wuxuu soo qaatay waxyaaba badan oo horumara inuu jiro. Daawadahan ka horumarsiinaya. Hallo STN, hallo STN.
Hello.
Magacaaga iyo meeshaad naga soo waceyso?
Abow, Sacdiyaa la dhahaa.
Sacadiyo, xagee joogtaa?
Maawaan kaa soo wacaya.
Ma waa tahay, waa la socotaa barnaamijka?
Haa.
Haddii aad u guda gasho, hogaamiye ceenkee ah ku habboon in dalku uu hogaamiyo, adigoo shaashada ka fogaanaya?
Madaxweynaha ninka haystaa loo deeyo aan dhihi lahaa ani.
Haye, maxay tahay sababta?
Madaxweynaha ninka hadda haystaa loo deeyo aan dhihi lahaa.
Sababta haddii aad inooga waranto.
Waa kaas.
Waan ka xumahay daawadaas, waxaad moodaa in si ay mashquulsan tahay saatay fikirkeeda waxay kusoo koobtay madaxweynaha hadda talada haya in loo dayaan jeclaan lahaa. Ustaad, haddii aad ambaqaado su-aasha ahayd, su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyey.
Bismillah. Haddaad eegto 4-tii sane ee lasoo dhaafay, caqabadaha waddanka ka jiray iyo fursadaha aan haysanay waa isleekaayeen, ama waxaaba badan fursadaha aan haysanay. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeyaan, maalintii la dooranayay xukuumadda hadda jirto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ay taageereysay. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ayay dowladda haysatay. Caalamka waa u riyaaqayeen, support badan baa la siinayay, taageero badan baa lala garab taagnaa. Ummadda Soomaaliyeedna kow ayay ka ahayd. Xukuumadda hadda jirto ballanqaadkii ay sameysay inay ku guuldareysatay oo wax ay qabyo ka yihiin, madaxweynaha ayaa afkiisa kale. So walow aniga aan macnaha shaksiyan aan u arko wax in la sameeyey, laakiin baahida ay ka badneed waxa la sameeyey, caqabado badan iyo dulduleelo badanna ay jiraan. Cabdiraxmaan saaxiibkay waxaan ku diidanahay inuu totally ka dhigo inaysan waxbana jirin, waayo madaxweynaha ayaa leh qabyo ayaan nahay, qabyo ayay naga tahay hawsha. Laakiin qofka laguma jasaaree, wax badan waa la qabtay, laakiin wixii laga filayay weli lama gaarin. Waxyaabaha ay dowladda ku guuldareysato waxaa ka mid ah oo qof kasta uu arkaya, qof kasta uu ogyahay in ay ku guuldareysatay siyaasaddii waddanka gudihiisa. Markaan ku leeyahay siyaasadda gudaha, waxay aada uga muhiimsan tahay inaad ku guuleysato siyaasadda caalamka. Nin hadda nin la yiraahdo Kamaal Ataturki ee hogaamin jiray waddanka la yiraahdo Turki ayaa wuxuu yiraahday, haddaysan nabad aadan ku haysan waddankaada gudihiisa, haddaadan nabad ku haysan, xasilooni aadan ku haysan, xasilooni iyo nabad iyo horumar kuma jirto waddanka dibaddiisa.
Waa tahay macalin, adigoo soo koobaya, dabcan waxaad moodaa in waqtigu aada inoo sii hayo.
Haddaad ku guul dareysato siyaasadda waddanka gudaha, dibadda waxbana kama keenaysid. Waxaa la xusi karaa 4-tii sano ugu dambeeyey qaraxyadii ugu badnaa inay Muqdisho ka dhaceen abidkeed. Waxaa la sheegi karaa burburkii ugu badnaa, dilkii ugu badnaa ee siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad in Muqdisho lagu dilay, which means amniga ayaa gacanta ka baxay. Amni gacanta uguma jiro dowladda, waa ay ku guuldareysatay. Amni waxaa muhiim u ah ama saldhig u ah in la dhiso ciidamo wadanka uu leeyahay.
Waa tahay.
AMISOM siyaasadeeda waa lasoo afjari layahay, wax lagu bedelan lama hayo, taasna waa lagu guuldareystay. Sharciga in la dhamaystiro, dastuurka in la dhamaystiro, ummad dastuurkeeda ayaa hagee, way ku guuldareysa dowladda oo dastuurka nooma dhamaystiro, dastuurka nooma qorno, ciidan nooma dhisno, AMISOM exit strategy looma hayo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa intiinaba wax ka yar qofkiiba inaan siiyo hal daqiiqo. Soomaaliya hogaamiye noocee ayay u baahan tahay, haddii aan ka bilaabo dhakhtarka?
Bismillah. Sida qof walba uu dareemayo, qof walba wanaag buu rabaa inuu hogaamiyo iyo qof walba inuu helo hogaamiye wanaagsan. Soomaaliya 24 sano waxay raadinaysaa hogaamiye wanaagsan markii dowladda dhexe Soomaaliya 1990-kii burburtay. Welina gacanta lagu qaban laaya. Marka xaqiiqda laga hadlo hogaamiye wanaagsan, waxay ila muuqataa qof walbaba Soomaali ah oo maanta nool, ama ha yaraada ama ha weynaada, inuu raadinayo qof waxa weji waddanka ka jira hadda inuu qof ka bixin inuu helo. Soomaaliya hogaamiye waxay u baahan tahay adag, fikirkiisu sarreeyo, dareenka uu qabo waddanka uu aada u sarreeyo, daran qaas una lahayn, waddan darisaha iyo shakhsiyaad in wax u sheegi karin, Hamigiisu ka sarreeya waxaasoo dhan.
Marka waxaad leedahay waxay u baahan yihiin ummadda hogaamiye daacad ah oo dalka iyo diintaba daacad.
Hogaamiye sii wad Soo wad hogaamiye saxay oo adag oo wadankan samada bixin karo oo qalbigiisa nadiif yahay oo la og yahay qofkaas isaga qof yahay oo la og yahay qofkaas naftiisa ku kalsoon baan dhihi kara baa waa hogaamiye wadanka dhibaatada ka bixin kara inuu yahay.
Aad baad umahadsantahay Dr. Cabdullaahi Ismaaciil Biixi. Haddaan kusii wax ka yar hal daqiiqo, waqtiga aada inooga sii dhacaya, Soomaaliya hogaamiyana waxay u baahan tahay?
Waxaan dhihi karaa Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye daacad ah, waxay u baahan tahay hogaamiye howlkar ah, waxay u baahan tahay hogaamiye fahamsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha, taasoo uu la jaan qaadi karo arrimaha gudaha waxaa ka taagan, wadciga ka taagan iyo arrimaha dibadda wadciga ka taagan. Hogaamiyahaas baa waxaan dhihi karaa hogaamiyaha dalku uu u baahan yahay ee maantay shacabku u naaloonayaan inuu yahay.
Inuu yahay. Aad baad umahadsan tahay Ambassador si naxariis leh. Ustaad, wax ka yar hal daqiiqo, Soomaaliya hogaamiyana waxay u baahan tahay?
Hogaamiye waxay u baahan tahay visionary ah, dareemayo dareenka, rabitaanka, dhibaatada marxaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto. Waxay u baahan tahay hogaamiye isugu jiro maareeye iyo hogaamiye. Marka aan ku leeyahay maareeye, waa shaksi aqoon dheeraad u leh sida loo maamuli lahaa waddankan, ha noqoto kobaca dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda gudaha, arrimaha dibadda, xal u helidda ammaan la-aanta ka jirta waddanka, dhammaystiridda iyo hagidda kaabayaasha dhaqaale, laamaha ammaanka iyo weliba cadaaladda ayay u baahantay Soomaaliya.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba sida barnaamijka aad nagala qayb gasheen. Daawadayaal, waxay kala ahaayeen martida barnaamijka maanta igala qayb galaysay Dr. Cabdulaahi Ismaaciil Biixi oo isagu ah dhakhtar Soomaaliyeed, islamarkaana aada ugu xeel dheer dhanka iyo arrimaha caafimaadka, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahna kasoo shaqeeyay, haatanna ka howlgala. Cabdisalaan Yarow Axmed oo isaguna ah dabcan mid ka mid ah dadka iyagu aada ugu dhuundaleela arrimaha falanqeynta arrimaha bulshada, halka Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo yaqaano Ambasador si naxariis lehna uu yahay nin dhalinyaro ah oo dhanka iyo siyaasadda aada u falanqeeya una dhuunduleela. Aniga iyo guud ahaanba martidii barnaamijka idinkala qayb gashay iyo dhammaanba bahdii dhanka farsamada iga taageeraysay inta barnaamijka hawada uu ku jiray, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.